Axmedow haddii loo maleeyo shaygu ciidanka shaygu loo maleeyo loo tago ee caanaha laga cabaa u taga. Haddii ay u malaysiin shaygu ciidankiisa aad iyo aad waa ku fashilantay.
Kenya waxaa aad iyo aad ugu jilicsan dowladdeenna, sababtaa dowladdeenna hadday ayaga laftigood go'aan ka qaadan lahayd, go'aankay qaatee mid laba jibaarnaday ka qaadan lahayd.
Muuqaalka koowaad maanta waxa uu leeyahay xiiso gaar ah iyo aragti Soomaaliyeysan.
Waa laba kala bariday kala warla. Daawadayaal, Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, dowladda Soomaaliya waxay ku cadaadinaysaa Kenya in lagu soo wareejiyo Axmed Madoobe oo isagoo jeebaysan ay doonayso in laga soo kaxeeyo magaalada.
Khilaafka Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo u muuqda mid bannaanka u soo baxay.
Dowladda Federaalka Soomaaliya oo wacad ku martay inay adeegsanaysa lidka diyaaradaha soo galaya hawada Soomaaliya oo markan waja.
Axmedow haddii loo maleeyo shaygu ciidanka shaygu loo maleeyo loo tago ee caanaha laga cabaa u taga. Haddii ay u malaysiin shaygu ciidankiisa aad iyo aad waa ku fashilantay. Haddii runtu Xasan ma uu qaban karo. Xasan waxaa waa wadankan inuu ummadda islaameed dhulka ka dhaco iyo bis lawa wuxuu ka qaban kara male.
Horta diyaaradaha, horta marka hore nimankan siyaasad xumadooda horta keentay inay qofna iska soo galo, qofna waxaa iska baxo. Dowladda hadda maanta heshiis leeyihiin maba jirto, siyaasad xumadooda meesha dhigtay.
Marka Axmed Madoobe nin here maayo maahan. Axmed Madoobe luqiyo gacanaha u taagaya, halaska dhaafaan leeyahay.
Xasan Sheekh waddada ku fur hal mid waaye: nabadgelyo waa ku fashilantay, macnaha maamul goboleeda heshiiskooda waa ku fashilantay. Soomaali nabad ah, deriska nabad ah, waxay cagsigeeda noqotay. Soomaali oo nabad ahayn oo deris nabad ahayna, macnaha cagsigeeda ay noqotay.
Kenya waxaa aad iyo aad ugu jilicsan dowladdeenna, sababtaa dowladdeenna hadday ayaga laftigood go'aan ka qaadan lahayd, go'aankay qaatee mid laba jibaarnaday ka qaadan lahayd, waxaa waaya Kenya noocaan ma ahaan lahayn, heerkaana ma aysa tegi lahayn.
Waxa mataqaanaa oo dadka saas u bahdilaaya oo mataqaanaa shacabka Soomaaliyeed oo 30-ka milyan ah saas u bahdilayana waa dowladda federaalka Soomaaliya, waa khaasatan madaxdeeda waay oo ugu horreeya Xasan Sheekh Maxamuud.
Ma aha iyada, ma aha Kenyaatiga halkan u joogo waaye, macnaha u shaqaynayo waaye, isku hadlaynayso dadkii maanta la xisaabtami lahaayna iyada u shaqaynayaan halkan u joogaan.
Kenya dalkeenna nacfi ayay ku qabtaa, waxyaalo fara badan ayay ku qabtaa, sida qaadka oo kaleeto iyo waxyaalo kaleeto. Ayaga laftigooda waa in laga mamnuuca dalka inay ku soo galaan, inay soo galaan. Safaaraddoodana waa in la xidhaa, dalka laga xidhaa.
Khilaafka Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo u muuqda mid bannaanka u soo baxay, maxay tahay sababta isku dhaca labadan mas-uul ayaan daawadayaal barnaamijka idinkugu soo gudbin doonaa. Sidoo kale qodobada aynu barnaamijkan idinkugu hayna waxaa qayb ka noqonaya Guddoomiye Aadan Madoobe oo muushanno culculus gacanta ku dhigay, baarlamaanka Soomaaliya oo markaan u muuqda mid gelaya xaalad cakiran, iyadoo oo muushanada isdabajoogga ah ee Aadan Madoobe gacantiisa ku soo dhacaya ay yihiin kuwo culculus oo qaarkood xukuumadda Xamse Cabdi Barre lagu soo afjari karo. Haddaba daawadayaal, waxaan idiin soo gudbin doonaa ujeeddada mooshanada kala duwan ee Aadan Madoobe iyo kulan aad u weyn oo ka dhacay waddanka Turkiga. Sidoo kale daawadayaal, barnaamijka waxaan idinkugu soo gudbin doonaa Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre oo ku adkaysanaya in Kenya xiriirka loo jaro. Maxay tahay sababta ugu weyn ee Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre ugu dhegay in xiriirka loo jaro waddanka Kenya? Barnaamijka ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Sidoo kale daawadayaal, barnaamijka waxaad ku daawan doontaan maxay tahay muhiimadda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ku haysto in uu xiriirka Kenya weli sii hayo, iyadoo aynu aragno dhammaan tallaabooyinka ay Kenya qaaday. Soo dhowaada saaxiibayaal. Marka hore inta aanan barnaamijka oo faahfaahsan u gudagelin, waxaan idinka codsanayaa akhyaarteena qiimaha badanow, muuqaalkan aad daawanaysaan dhammaantiinba inaad like-ta inoo saartaan si uu muuqaalka meel dheer inoogu gaaro. Barnaamijkan adinku qayb ayaad ka tihiin, wixii aragtiyadiinna ahna dhinaca faallada ayaad inoogu reebi kartaan. Ee soo dhowaada, soo dhowaada saaxiibayaal. Barnaamijkeenna ayaan si toosa ugu gudagelaynaa. Waxaan igala qaybgalayaa saaxiibkay Bashiir. Waxaan ku bilaabi doonaa mooshanno culculus oo dhinaca baarlamaanka Soomaaliya aada looga cabsi qabo inay ka bilowdaan. Weliba wararka soo baxaya waxay sheegayaan in Aadan Madoobe uu hadda si toosa u bilaabayo qabashada mooshinada, iyada oo cabsi weyn ay ka jirto dhinaca xukuumadda Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre. Waxyaabaha aadka looga baqayana waxaa qayb ka ah sida wixii ku dhacay Xasan Cali Khayre baarlamaankii hore inay Xamse Cabdi Barre ku dhacaan. Bashiir, mooshinada hadda ilaa iyo hadda laga warhayo iyo dhaqdhaqaaqa xogaha socda iyo baarlamaanka 3da Febraayo muxuu ku furmi karaa?
Daacadu waa mahadsan tahay. Sidaan ognahay horta, sidii looga bartay arrimaha siyaasadda Soomaaliya iyo sidoo kale hogaanada, ra-iisul wasaare iyo madaxweyne inta isla yimaado Inta isla dhamaysta meesha ka taga hore looma arag. Xilli yacni marba sii ahaa jirtay, qof ra-iisul wasaare bilowga uu ku bixi jiray, mid dhexdhexaadka haafa qeybaha 2da sano ugu horeysa uu dhamaystay jiray, midna gabagabadaa la cuni jiray. Sida aan ognahay, ra-iisul wasaare Xamse iyo madaxweyne Xasan waxay ahaayeen dad isfahmay, waqti badan isla qaatay, wax badan isla ha. Marka xitaa waxaa la sheegaa madaxweynuhu inuu uga dagaalka yacni maamulada Puntland iyo Jubbaland uu kula jiro inuu uga faa'iidaystay ra-iisul wasaare Xamse, maadaama labada maamul saami ahaan beesha Daarood matalayay ay ka maqan yihiin saaxadda siyaasadda Soomaaliya. Haddana waxa keliya ee lagu haayo beeshaas waxay tahay ra-iisul wasaare Xamse oo iyagii dhan matalaya inuu meesha joogo, iyagiina uusan dheg jalaq u siinayn. Marka hadda macnaha waxaa muuqanaysa waqtiyadii lasoo dhaafo waxaa la arkayay ififaalaha in xoogaa ay isku dhaceen, kala tagna ay ku dhow yihiin ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynaha. Arrimahaasi waxaa u daliila ra-iisul wasaaruhu dhowaan dhowr jeer oo fagaarayaasha ka hadlay, wuxuuna goobahaas kusoo hadal qaaday in xaaladda dalku tahay meel adag marayso, ma qarin. Dhinaca kale waxa uu sheegay in xukuumaddiisa baaritaano dheeraada oo ay samaysay ay ku ogaatay in musuq maasuq baahsan dowladda dhexdeeda ka jiro, in isla xisaabtan la-aan ama isla xisaabtan wax la yidhaha aysan jirin. Waxaasoo dhanna sida aan ognahay nidaamka uu ka tirsan yahay weliba xukuumaddiisa looga baahnaa. Haddana ra-iisul wasaarihii bannaankuu la soo istaagay, wuxuuna sheegay in arrintu meel adag gaartay, isla xisaabtanna aan la samayn karin. Taasi waxay caddaysay baa dadka quburada siyaasaddu ay yidhaahdeen in ra-iisul wasaaruhu yacni dareemay inuusan wax awooda lahayn, islamarkaana bulshada usii afeefanayo in dhibki jiro uu kor kala socdo, sida ayaguba ay u arkayaan uu arkaayo, laakiin uusan waxba ka qaban karin. Arrintu sidaasay ahayd. Kasoo gudub, dhowaan waxaa soo baxda xog ah arrinta Kenya inay isku qabteen madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha. Waatii aan ogeyn in Kenya ay qaadda tillaabo weyn, dowladda Soomaaliya hal waray tuurta, laakiin si weyn ugama jawaabin. Axmed Madoobe dowladda Soomaaliya eedaysana ku tilmaamta doondoonaysay diyaarad qafilana Kismaayo ugu timid, way ka qaadatay. Dowladda Soomaaliya ma qarin, waa caddays, laakiin arrintaas war weyn oo lagu qanci kara kama soo saarin. Marka xogihii la helay saacadihii lasoo dhaafo waxay tilmaamayeen in ra-iisul wasaaruhu arrintaas aada uga carooday, madaxweynahana ku wargeliyey inay qasab tahay in Kenya arrintan lagala xisaabtamo, ugu yaraana loo yeero safiirka Soomaaliya u fadhiya Kenya, Jibriil Ibraahim Cabdulle, Xamar la keeno, isla xisaabtan la galo, Kenya si adag looga falcelin adag laga sameeya arrintan. Laakiin madaxweynaha ayaa arrintan ra-iisul wasaaraha ku canaantay sida la sheegay, wuxuuna yidhi: "Arrintan adiga faraha ka qaad, si hoosaan u xalinaynaa, xaaladan meel adag lama gaarsiinayo, ka leexa." Marki lama oga ra-iisul wasaare madaxweynuhu wuxuu ka shiinsanayay Kenya, laakiin ra-iisul wasaaruhu arrintan way ku kala aragti duwanaadeen. Ra-iisul wasaarahoo leh arrintan yaan lagama aamusi karo, iyo madaxweynihii oo leh arrintan si hoosan u gelaynaahe dagaalka iyo qababacda jooji. Marka arrintaasi isku qabsadeen sida la sheegay. Iyadoo tii ay jirto ayaa haddana hadda waxaa soo ifbaxaya in mooshin ka dhan ah ra-iisul wasaarihii la karkarinayo. Mooshinka ayaa gadaal ka riixaya. Marka sida aan ogeyn, xildhibaano mucaarada oo 100 kor u dhaafaya dhowr mar mooshin baarlamaanka la aaday, xukuumadda ku kacay, marba si yeelay. Xitaa waxaan ognahay dadka arrintaas u ololeynaya inay si hoose uga mid tahay gudoomiye ku-xigeenka golaha shacabka, gudoomiye ku-xigeenka koowaad Sacdiya Yaasiin Xaaji Samatar. Dhowr marna Aadan Madooba is hor istaaga arrintan. Horta midda kale, Aadan Madoobe waa tiirka isku haya madaxweyne Xasan Iyo ra-iisul wasaare Xamse iyo xataa u dhexeeya waay.
iyo ra-iisul wasaare Xamse.
Aadan Madoobe maalintuu garabka Xasan Sheekh, madaxweyne Xasan Sheekh ka baxo ee mucaaradka isaga dhexdhexaad u noqdo, mooshinka soo boodaba uu qabto, wax arrintu meel adag ay gaaraysaa, wixii o dhanna way isku qasmayaan.
Muuqaalka koowaad maanta waxa uu leeyahay xiiso gaar ah iyo aragti soomaaliyeysan. Marka hore halkan soo eg. Waxaan u malaynayaa ninkan inaad si fiican u garanayso. Waa madaxweynaha dalka Kenya, William Ruto. Isaga iyo golihiisa wasiirada waxa ay qaateen tallaabo dalal badan oo Afrikaana ay soo dhoweeyeen, laakiin arrinta yaab kale waxay tahay in dalalka Afrikaankaa waxyaabaha uu falay iyo weliba abaalka uu ku sheeganayo uu Soomaaliya ka reebay. Wax kalaan rabaa inaan ku tuso. Halkan si fiican u soo fiiri. Waa xaafadda Islii, waa meesha ugu badan ee dhaqaalaha Jamhuuriyadda Kenya uu yaallo marka la fiiriyo dhaqdhaqaaqa dadku ay samaynayaan iyo ganacsiga. Halkan waxay ubuc u tahay Soomaalida, isla markaana dhaqaalaha ugu badan ee Soomaalida ayaa halkan gala. Laakiin Kenya abaalka Soomaalida iyo maalgashigan ay ku samaysay si ka duwan ayay ula dhaqantay.
Tallaabada dadka qaar ay ku tilmaameen bahdilaadda ee Kenya ay ku dhaqaaqday maxaa lagu micnayn karaa? Maxayse Soomaalida uga jawaabeen arrimahan? Waxaan rabaa aragti laba dhinac ah oo ku saabsan tallaabada Kenya ay xalay qaaday ee Soomaaliya ka dhanka ahayd, ee weliba arrimaha socdaalka ku saabsan iyo weliba maalgashiga xaddhaafka ah ee bulshada Soomaaliyeed ay dalka Kenya ku sameeyeen. Waxa uu ka dhigan yahay ninkan lagu magacaabo William Ruto waa madaxweynaha dalka Kenya. Waa nin si weyn u yaqaana aragtida dhaqaala samaynta. Waxaa lagu tiriyaa mid ka mida hogaamiyaasha Afrika ee dhaqaalaha sida wanaagsan u yaqaana hannaanka loo sameeyo. Waxaad ka garan kartaa ololihiisii doorashada markii uu talada imaanayay, waxa uu ku yimid halkudhiggii ahaa Hustler, oo ujeeddadeedu ahayd in dadka nolosha la harjadaya ee isagu taageeraan, maadaama uu yahay nin isku tilmaamay inuu yahay birlab ka soo dhex baxay kasha iyo mooyaha meesha u dhaxaysa. Halkaas ayaan ku badbaaday ayuu leeyahay, siyaasaddeeduna halkaasi ayay ka soo samaysantay. Xalay golahiisa wasiirada iyo isagu waxa ay qaadeen tallaabo dalal fara badan oo Afrikaana laga soo dhoweeyey, laakiin Soomaaliya waxay u muuqatay tallaabada Afrika ee Kenya ay soo dhoweeyeen ee Kenya qaaday in Soomaaliya aan laga jeclaysan. Sababtu waxay tahay, waxa uu yidhi Afrika oo dhan dalka dadkooda baasaboorrada kala duwan wata Kenya waa soo geli karaa marka laga reebo Soomaaliya iyo Libiya. Waxa uu ku yidhi labadaa waddanna nacayb kale uma hayno ee walaaca xagga amniga ah ayay sabab u tahay in aan tallaabadan qaadno. Haddaba dalalkan kale marka aad fiiriso Kenya siday u maalgashteen iyo sida ay Soomaalidu u maalgashatay, ma ahayd William Ruto tallaabo noocan oo kale inuu qaadi karay? Haddaba halkan si fiican u eg, waa xaafadda Islii, waa magaalo magaalo kale ku dhex taalla, waa dal dal kale ku dhex jira. Marka la fiiriyo dhaqdhaqaaqa ganacsi iyo xawaaraha weyn ee maalgelin ee halkan lagu samaynaya sida xoogga ah ku socda, dadka qaar Islii waxay ku tilmaamaan meel la yidhaahdo business hub, oo meesha aruurisa ganacsiga Geeska Afrika. Si kale aan u dhaho, waa suuqa ugu weyn ee Bariga Afrika ee xagga dhaqaalaha. Suuqan waxaa gacanta ku haya Soomaalida. Inuu socdo, inuu sidan isu beddelo, in dhaqaalo weyn laga sameeyo, in ka badan 60 mall oo laga dukaamaysto inay ku yaallaan, waxaa sabab u ahaa Soomaalida. Islii oo keliya Soomaalida kuma koobna, oo dalka meel kasta oo aad tagto oo Kenya ah, county kasta oo Kenya ka tirsan, Soomaalida waxay ku samaysay maalgashi ballaaran oo xaddhaaf ah. Haddii aad maqli jirtay hebel markuu lacag helo wixiise meel yar oo xeebla uu ku cuno ayuu la aadaa, Soomaalida ciddii yar oo lacag heshaba Kenya iyo William Ruto agtiisa ayay la aadaan. Laakiin isagu wuxuu yidhi lacagta aad wadataan watee, innaga waxaan idiin aragnaa khatar amni. Dowladda federaalka ee Soomaaliya arrintaasi si cad ugama jawaabin, laakiin waxay noqotay tallaabo dadka Soomaaliyeed ay si weyn u hadal hayaan, waxaana ay ku tilmaameen bahdilaad diblomaasi ah oo Kenya ay ku samaysay Soomaaliya. 2 isbuuc ka hor William Ruto waxa uu la kulmay madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya, Xasan Sheekh Maxamuud. Qoraal uu soo dhigay barihiisa bulshada ee Facebook iyo Twitter ama X meesha loo yaqaano iyo websitekiisaba, waxa uu ku sheegay in 5 bilyan oo shilinka Kenya ah ay Soomaaliya ka faa'iideen Kenya, oo Kenya lacagtaasi ay faa'iida marka la fiiriyo dhaqaalaha xooggan ee Soomaalida iyo maalgashiga ay Kenya ku sameeyeen. Laakiin maxaa loogu abaalguday? Fiisa la'aan nooma imaan kartaan oo Afrikada kale waad ka beddelan tihiin, sidaas ayay Kenya ku leedahay qoraalkii xalay golaheeda wasiirada ee William Ruto uu dhex fadhiyey ay soo saareen arrintan. Haddaba qaar ka mid a siyaasiyiinta ayaa ka hadlay. Dadka sida gaarka uga hadla waxaa ka mid a Senator Cabdiweli Garyare. Waxa uu yidhi arrinta la xidhiirta fiisaha iyo tallaabada Kenya ay qaaday waa heshiis laba dal dhex mari kara, oo waxaad ogaataan buu yidhi Soomaaliya ha walaacinina, dowladdiinnana ha u garanina inaanay waxba qaban karin, oo dadka wata baasaboorka Kenyaanka ahba fiise ayay ku soo galaan Soomaaliya. Laakiin Soomaaliya Fiisooyin dalal badan ayaa ku soo gala ee lama dhihin Afrika waddankii dhammaa ee Kenya ahaa ayaa fiisa la'aan uga dhigay dadkiisa ama dalkiisa dadkaasi Afrikaanka ah. Soomaalidase wuu ka reebay. Maxaa Soomaalida si gaara gooni loogu dhigay iyadoo intan oo abaala gashatay Kenya? Waa su-aasha Soomaalidu ay sida weyn isku weydiinayaan. Mar kaleaan rabaa inaan dhinac kale kaa tuso dhaqaale xad dhaaf ah oo dowladda Kenya ay ka faa'iido Soomaaliya. Kenya waxay ka mid tahay ciidamada AUSSOM, waxay ka mid ahayd ciidamadii ATMIS, waxay ka mid ahayd ciidamadii AMISOM. Dhaqaalo fara badan ayay haddaba ka soo galaya gudaha Soomaaliya. Joogitaankoodana waxa uu ahaa mid dhaqaalo fara badan ay ka samaynayeen. Meelo ka mid a dalka ayay joogaan, weliba Jubbaland. Ujeeddada halkaasi u jeedaan qubadaraha ammaanku waxay ku tilmaameen in halkaasi amniga Kenya ay ka ilaalinayaan, maadaama xuduuddaasi Al-Shabaab ay aada uga dagaalamayeen. Hadda tallaabadan ay qaadeen, bulsho fara badan oo Soomaaliyeed ayaa isweydiinaysa arrintan waxa ka dhalan kara iyo saamaynta imaan karaysa. Mar kalean dhinac kale rabaa inaan wax kaa tuso. Marka Kenya arrintan ay xalay ku dhawaaqday, waxaa ka horreeyey iyadoo faragelin ku samaysay arrimaha Soomaaliya, tan oo dowladda federaalka ee Soomaaliya aysan jeclaysan, laakiin tallaabada looga jawaabayo weli dad fara badani ay isweydiinayaan. Haddaba haddii aan aday ku weydiiyo, maxay kuula muuqataa in Kenya oo Soomaalidii dhaqaalihii ay haysteen oo dhan dalkeeda ay ku maalgashteen in tallaabadan ay qaado? Se dhaqaalaha Soomaalida ayaan dhadhan iyo macno lahayn oo Soomaalida ayaa Kenya u baahan? Waa jawaab u baahan inaad qaybta hoose ku soo qorto. Soo dhawaada.
Waa laba kala bariday kala warla. Daawadayaal, Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, dowladda Soomaaliya waxay ku cadaadinaysaa Kenya in lagu soo wareejiyo Axmed Madoobe oo isagoo jeebaysan ay doonayso in laga soo kaxeeyo magaalada Nairobi oo godka Jilicow lagu hubsado, maadaama Axmed Madoobe uu yahay nin ugu astaysan dowladda Soomaaliya, nin khiyaano qaran galay, sirtii qarankana wadamo kala duwan la wadaagay. Guddoomiyaha maxkamadda gobolka Banaadir Saalax Damaan ayaa isaguna hadlay, daawadayaal, islamarkaana kiiska Axmed Madoobe wax laga weydiiyey. Halkan ayaan doonaya inaan kuugu soo gudbiyo. Soo dhawow. Maanta waa maalinimo Isniin ah, taariikhduna ay ku beegan tahay 20-ka bisha Janaayo 2025-ka. Waxaan u gudagelaynaa qaybaha hore ee wararkeena. Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe waxaa isagoo cabsi aan qabin uu diyaarad ka soo raacay magaalada Kismaayo, Nairobi ayuu tegey. Wuxuu doonayaa Imaaraadka iyo waddamo kale inuu tago. Axmed Madoobe 2 bilood oo dowladda Soomaaliya ay lahayd waan xiraynaa, waan dilaynaa, waan weeraraynaa, waan soo qabanaynaa, magaalada Kismaayaan qabsanaynaa, magaalooyin kalean qabsanaynaa, waxay kusoo biyashubatay isagoo buuq aan gelin, isagoo qeylo aan gelin oo shidanaba shidan ah inuu diyaarad raaco Axmed Madoobe, diyaaraddaasi oo Nairobi geysay. Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe wuxuu sameeyey wax la mida wixii xilligii Farmaajo uu sameynayay.